Dadkan ay soo saareenna waa barakacayaasha Daljirka Dahsoon hoostooda degan ee hay-aduhu ay boorashka ku siiyaan weeye. Marka horta waxay nala hadlayaa waa kuwa noocaa weeye. Ina Sheekh Bashiir Salaad iyo kan Hebel Wajiis iyo kuwa la midka ah maalin fatwo ma soo saareeno ma yidhaahdeen Shabaab dadka ay gumaadayso waa xaaraan? Markaa horta inay dhaawac culimada magacooga u geystaanna culimada waan uga tacsiyadaynayaa. Nimankaasina waa afar qof oo marka u horeysa Muqdisho ka degan hoteelo xukuumaddu ka bixiso Xasan Sheekh iyo xukuumad kastoo timaada iska kala dhaxasha, kolba xukuumaddii timaadaa dumaasha. 34 sano maxaa ka socda? Waxaa ka socda dhiiggii ummadoo la xalaashaday, waxaa ka socda boob, waxaa ka socda dulmi aan adduunyada meeluu ka dhacay aani jirin. Maalin ma ka hadleen wey su-aashu. Maxay innaga dhiiggeenna ku xalaashanayaan? Waxay ku xalaashanayaan waa reer. Diin kama hadlayaan, diinna ma difaaci karaan, diinna kamaba wada hadli karnaba annaga iyo iyagu. Waayo dee diintu ku dhaqan weey, maaha khamiis iyo cimaamad lasoo xidho, gadh lala baxo, afar aayadood iyo xadiis aan lagu dhaqmayninoo telefishinada laga akhriyo diintu maaha.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan ahay Xamse Awowo, Horyaal TV ayaad nagala socotaan. Waxaa barbarkayga fadhiya wasiirkii hore wasaaradda xidhiirka golayaasha ee Somaliland, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni. Waxaan wax ka weydiin doonaa culimadii maanta magaalada Muqdisho banaanbaxa isugu soo baxay. Cabdinaasir, ugu horreyn marka hore kusoo dhawo Horyaal TV. Bal arrintaa culimada ee maanta isku soo baxday maxaad leedahay?
Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin telefishinka weyn ee Horyaal TV iyo wariye Xamse Awowaba. Maalin wanaagsan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad oo dhan iskale ina soo gaadhsiiyey inaynu maantana halkan kaga hadalno arrimaha danteenna, qarankeenna. Ilaahay noo suurtogeliyey caafimaad iyo nabadqab ayaa mahad oo dhan u sugnaatay. Inuu Ilaahay noo siyaadiyana waynu ka rajaynaynaa. Culimada aad sheegtay ee aad tiri waxay iskugu soo baxeen magaalada Muqdisho, horta culimo laguma sheegi karo markaad aragto ficilkooga iyo dhaqankooga iyo waxay ku hadlayaan. Culimaduna waa dad Ilaahay karaameeyey, sharfay, mansilada iyo martabada ay taagan yihiinna ay tahay inay yihiin alculamaau warathatu alambiyaa, dadkii ambiyada dhaxlay, diintay noo sida. Qof kastoo mujtamaca Somaliland iyo Soomaaliba ka mid ah iyo Islaamba waa dad la qadariyo, aanan qadarino xurmanay naga mudan. Markaa horta inay dhaawac culimada magacooga u geystaanna culimada waan uga tacsiyadaynayaa. Nimankaasina waa afar qof oo marka u horeysa Muqdisho ka degan hoteelo xukuumaddu ka bixiso Xasan Sheekh iyo xukuumad kastoo timaada iska kala dhaxasha, kolba xukuumaddii timaadaa dumaasha. Waayo waxaa laga bixiyaa dhaqaalaha hudheelada ku degan yihiin, waayo nabad kuma noolaan karaan, kuma cibaadaystaan, waxay ku tukadaan hoteelada dhexdood bay salaada ku oogaan. Kuwaasaa horta culimo inoo sheeganayay. Marka labaad waa afar qof oo isku hayba oo hawiye ah oo qoysa oo aan barbar dhigi karo qoyska anigu ama bulshada aan ka soo jeedo ee xeeb jire ee la mida. Marka waanoo idhaahda iminka xeeb jiraa qarannimadii Somaliland ka tashanaya aan idhaahdo isku soo baxay, taan bay horta lamid tahay. Waa qoys baa iskaga keen dhigayey mujtamac iyo dowlado iyo ummad kala duwan oo kala qabaa'il duwan iskaga keen dhigaya wey. Marka horta kuwaasi waa kuwaa weeyi. Haddaynu uba raacno tooda oynu nidhaano waa culimo ama dhaqankii culimay leeyihiinna, magaalada ay joogaan ay degan yihiin ay maanta ka hadlayaan maxaa ka dhacay 34 sano? Maxaa ka socda? Waxaa ka socda dhiiggii ummadoo la xalaashaday, waxaa ka socda boob, waxaa ka socda dulmi aan adduunyada meeluu ka dhacay aani jirin. Maalin ma ka hadleen wey su-aashu. Ina Sheekh Bashiir Salaad iyo kan Hebel Wajiis iyo kuwa la midka ah maalin fatwo ma soo saareeno ma yidhaahdeen Shabaab dadka ay gumaadayso waa xaaraan? Jawaabtu waa maya. Dulmiga ka dhacaya iyo xabaalaha la faqanayo ee dowladdu iibsanayso Ee baayac mushtarigoogu haddana dib uga iibsanayaan, ma ka hadleen? Waa maya. Khudbadaha salaadaha jimcaha ma la soo helayaa dulmi iyo dhiiggaa ummadda la xalaashaday iyagoo maalin kale hata ka hadlo salaad jimco kaga hadlay? Jawaabtu waa maya. Maxay maanta inagaga hadlayaan haddaba? Maxay inaga dhiiggeenna ku xalaashanayaan? Waxay ku xalaashanayaan waa reer. Diin kama hadlayaan, diinna ma difaaci karaan, diinna kamaba wada hadli karnaba annaga iyo iyagu. Waayo dee diintu ku dhaqan weey, maaha khamiis iyo cimaamad lasoo xidho, gadh lala baxo, afar aayadood iyo xadiis aan lagu dhaqmayninoo telefishinada laga akhriyo. Diintu maaha, diintu waa ku dhaqan weey. Marka ninaan diintii isagiiba ku dhaqmayn oon dalkiisii ku dhaqaynin oo wax walba qabyaaladda iyo lacagtu kala weynta inuu ani diin igala sheekaysto horta ma aha. Somalilandna maanta halkay marayso Ilaahu noo siyaadi mooyaane, cid kaloona wax kale uga baahannahay ma jirto. Markaa nimankaasi magaca culimana way dhaawaceen, culimana maaha. Haddaad u fiirsataan saaka markii warbaahintu wareysanaysay, madaxtooyada dhexdeeday ku soo hadleen, halkanay ka mudaharaadayeenna waa Daljirka Daahsoon baa ladhao. Ninka arka arkay madaxtooyada dul taallaa, waa nimankaan fagaaro u bixi karin ee halkaa lagu ilaalinayo. Dadkanay soo saareenna waa barakacayaasha Daljirka Dahsoon hoostooda degan ee hay-aduhu ay boorashka ku siiyaan weeye. Marka horta waxay nala hadlayaan waa kuwa noocaa weeye ee maalin kale haata aan laga haynin ummaddaa ay la joogaan ee la gumaadaya. Awood uma leh, wadna uma leh, diin uma leh, dhaqan uma leh, damiir uma leh uu kaga hadlo yidhaahdo ummaddaa la gumaadaya Xamar joogtayna salaad waa xaaraan. Marka wuxuu annaga miidiyaha noo soo marinaya maxay tahay? Kaamana aqbalayno, diinna annaga noo sheegi maysid. Dhaqan diineed markaad yeelato ayaad nala hadli doontaa baanu leenahay.
Iyadoo shalay lagu xasuuqayay dad ama lagu leynayay degmada Dayniile oo Muqdisho ah, oo dhul arrin dhul xukuumaddu ugu leynayso, sababtay Somaliland uga hadla maxay tahay iyagoo kuwa ka hadli karin?
Dee iyagaa ku jiraba lacagtan xukuumaddu hudheelada Xamar Bashiir Salaad iyo ku degayin Cali Wajiis waxay xukuumaddu kaga bixisaa dadkan la dulmaya ee Dayniile shalay lagu leynaya. Lacagta xukuumaddu ka samaynayso kuwanaa laga quudiyaa ee hudheelada lagaga bixiyaa iyo tigidhada ay Nairobi ku tagaan. Marka iyagaa qayb ka ah, iyagaa qayb ka ah. Haddayna qayb ka ahayn, wadna ay kaga hadlaan car ha yeeshaan waa kaas. Bal Sheekh Axmed Bashiir Salaad wadna uu kaga hadlo Shabaab ha yeesho waa kaas. Bal wadna uu dadka xabaalaha Xasan Sheekh iibinaya uu kaga hadlo ha yeesho. Taa Daynile u dambaysay maanta sheegaysa ee shalay dhacday ha kaga hadlo. Marka wuxuu waa maxay? Waa wadaad, nin magac wadaadun ku shaqaysanaya wey. Magac wadaadun Soomaaliya hore weedo wata halkaa maanta dhigtay wey. Marka annaga diinna noo sheegi maayo, waxaanu ka aqbalaynaana ma jirto. Mooryaan khamiis xidhan oo ku baayac mushtaraynayaano agteeda wuu ka qoran yahay.
Somaliland shalay wafdi ballaaran ayaa yimid oo wasiirka arrimaha dibadda Israel hogaaminayo. Bal arrintaas sad u aragtaa?
De waxaanu u aragnaa wax weyn. Khayrkii 10 cisho ka hor inoo dhacay uunbuu xidhiidh la lahaa. Dalkan waa la ictiraafay, waxaa ictiraaftay dowladda Israa'iil. 10 cisho kadibna waxay noo soo direen wasiirkoogii arrimaha dibadda oo ah diblomaasiyadda marka laga hadlayo wasiiru khaaraji daluu booqda haddaad aragto, de waa dal aqoonsi iyo arkaantii dowladnimo u dhammaystiran tahay. Marka alxamdulilah waa uun khayrkii noo soo kordhay uunbay la xidhiidhay. Xukuumadduna waajibkeegay qaadato, dee sidii dowladnimada lahayd ay u soo dhoweysay ee madaxweynuhuna u soo dhoweeyey, xafiiska madaxweynuhuna uga shaqeeyeen, madaxweynuhuna uu golayaashii dastuuriga ahaa ugu casuumay labadii guddoomiye gole guurtida iyo golaha wakiiladana, waa ku mahadsan yahay, taasoo qarannimo iyo ka turjumaysa. Marka de waa khayr weyn. Ummadda Somaliland waxaan usoo jeedinayaa in aynu isku duubnaano, isku duubnida aynu ku waajahnay ictiraafka aynu qarankeenna meel uga soo wada jeesanno. Qarannimada ayay noo kala socdaan arrimaha gudaheennu. Taana waan ku bogaadinayaa shacbigu siday u shaqeeyeen iyo warbaahinta Jamhuuriyadda Somalilandba mas-uuliyaddii ay muujiyeen. Marka waa uun mas-uuliyad wadareed oo nin walba intii kulahaa uu qaatay. Hana foojignaano, waad arkaysin cadowga inoo soo ba'aya, qarannimadeenna iyo khayrka inoo soo kordhay ka xun. Taana foojignaanteeda iyaanay damaashaadku ina ilowsiinina, taana aynu yeelano.
Xasan Sheekh Maxamuud hees neecoya u baxaysaa soo kartaa?
Wallaahi dee ninka Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa iyo dadka maanta isaga la joogaba, dee waxa weeyaan heestii Saado Cali waxa weeyaan Yaa u baxaysa. Marka taasaa horta u baxaysa.
Way ii ahayd.
Marka ya.
Anigii bulshada bal heestaa u baxaysana la wadaag.
Horta waxa weeye Xasan, ninka horta Xasan Sheekh Maxamuud la idhaah, horta 4 bilood baa u hadhay. 4ta bilood oo u hadhayna waa afartu kaga xamaan urursanayo waxa weeyaan magaalada Muqdisho. Dowladda Israa'iilna waxaynu ka codsanaynaa iyo xukuumaddeenna, horta marka u horreysa waxaan ka codsanayaa inaynu diyaarinno wixii xasuuqi noo geystay iyo tirakoobkeegii oo aynu marka horeba haynay. Maanta dalka waa la ictiraafay, waa inaynu oognaa oynu Israa'iil ka furnaa dacwad si dadka nool iyo inta kale ee aan noolaynba loo ogaado, oo jiilkan soo socda iyo jiilka maanta qarannimada Somaliland waxa weeyaan qarannimadu ku weyntahay ay u ogaadaan, loogana xil guto. Diyaaradda khayriyadday noo saaran, Xamso, iskagama saarnaa ciyaar ciyaar. Waxay tilmaamaysaa qarankan iyo wixii loo geystay ayay tilmaamaysaa. Marka waxa weeyaan taas in xukuumadduna diyaariso. Waxaa kaloo fursaddan uga faa'iidaysanaya laanta afka Soomaaliga idaacadda BBC da oo weli ku sii shaqaynaysa mabaadi'dii Xamar. Dalka waa la ictiraafay, haddayna odhanaynin Jamhuuriyadda Somaliland waa in la xidhaa, FM tana hawada laga saaraa, iyagana warqad loo qoraa oo wasaaradda warfaafinta ciddii hadda sii joogtaay ay shaqadaasi qabataa. Waayo dalkan uma baahna fawdo, uma baahna magacaan geyin iyo magacaan qarankan u qalmin iyo magac maanta dal ahaan aanay dunidu inoo garanaynin in loogu yeedho. Marka baashaasna in laynaga xidho ee la siiyo 24 saacadood oo digniina. Haddii waxa weeyaan ay aqbali waayaanna, FM tana hawada aynu ka saarno. Cidiba imika ma dhegaysato, dee dadkii social media bay dhegaystaan, laakiin magacuyaal weeyaanoo baraha bulshada ayay taallaa. Marka taana intaasaan runtii aan u soo jeedin lahaa. Dee aad iyo aad baan u mahadsantihin.
Way heestan u baxaysay Saado Cali, bal anigii bulshada nala wadaag, maxay odhanaysaa, Cabdinaasir?
De walaa waxay ku fiicnayd inaad maanta warbaahinta iyo dalka iyo dadkoo dhanba.
May kule haddaad macaa ku luqay karayd.
Ha, maya, waa lagu yaqaanaaye. Awood baan jirin xaggaygo baa maanta Xasan Sheekh u baxaysa. Markaa dee afkii baa juuqda gabay. Dee Allah wakiil baynu leenahay.
Ku soo dhawow Marwa Fertility Center, fursad dahabi ah oo loogu talagalay lamaano kasta oo raba farxad qoys oo buuxda. Fertility Center waxaa lagaaga furay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshada usoo kordhiyey adeeg caafimaad oo casri ah oo xal u noqonaya lamaanayaasha ay dhalmadu ka raagtay, kuwaas oo hore ugu qasbanaan jiray inay u safraan dalka dibaddiisa si ay u helaan awlaad. Awlaadda Allah bixiya. Marwa Fertility Center waa hormuudka xarumaha caafimaadka ee bixiya adeega fertilityga ee tayada leh.